Xaflad laka taageeraaye doorasho qof iyo codee markaasi dalka ku dhiyaasa, taasoon iyo haqaban qaabiyeen midowga dhalinyarada Digil Mirifliya, weliba laga qawaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Xafladan iyo weliba ahayd too doorasho qof iyo codee laga taageerayay, taasoon horey usuulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan ka dhawaaqay inay dalkusu ku hirgeli doona. Weliba maladluha u qib galay wasiira, xildhibaana iyo weliba dhalinyarada Digil Mirifle hanraabtiyo iyo weliba eena barbaartiyo iyo in iska jaraan. Madalan iyo weliba ahayd toolaka taageeray doorasho qofi code, iyadana halkudhig usuhaye weliba fadaane doorasho qofi code, welibaanunu diidnay doorasho dadban. Xafladan iyo weliba ha u qayb galay wasiira, xildhibaan iyo weliba usuharkaha wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona madalan yahayti toolaka taageeray doorasho qofi code. Iyo weliba markaasi inkoreyntu ku hadalay qaar kumida dadka u qayb galay oon iska jaraan guddoomiyaala iyo weliba ena xildhibaana.
Way fadaane degmooyinka oo gobolkan Banaadir haddad reer Koonfur Galbeed hal degmi haysadaan, wayna fadaane degmooyin ilaa 7 degma inaynu gudoomiyaalka nagan. Hataa may fadahaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuuna nagan. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed inuuna gobolkan Banaadir guddoomiyaha gobolka una nagan may boo diyaaran inay maaha.
Dhalinyarada Soomaaliya way balahaa dhalinyarada Digil Mirifle ayaga meeshoy, sababtoo tahay mar walba waa intay yihiin dhalinyarada Digil Mirifle inay garab surmaan oo taageero ay u noqdaan dowladnimada, inay weyliyaan garab igaashaan u noqdaan ay mar walba u taagan yihiin.
Midee taageeraa? War midee taageeraa? Ma midda dhahaysa go'aanka ka gaara cidda ini dooranaysaan taageeraa, mise waxaan taageeraa cidda dhahaysa tobankeennaa go'aan inii gaarayna? Mideen taageeraa? War midee taageeraa? Waxaan taageeraynaa midda doorasho cod iyo qofa ay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee gogashaa noo dhigay quruxda badan ee kudayashada leh ay qaateen.
Wiilkan kaamirada haystaa rabaa inuu ii bedelo. Suu ku tagi karaa? Waa wuxuu ku tagi karaa qof iyo cod inuu ogolaado. Marka ballanteenna waxa waye annaga qof iyo cod. Waddankan qof iyo cod uu u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedka isku dhegdaya asaga keliya uu u haysto inuu kursiga asaga keliya uu leeyahay, waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod.
Dhallinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ee ku dhaqan weliba caasimadda gobolkan Banaadir. Aad iyo aad ayay aniga ii farxad gelinaysaa.
Inka dambeyntii weliba madaluunka hadalay wasiira usoon markaasi inka dambeyntii kulanka usoo hiri wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, usoona markaasi isu sheegay inay keliya dalkun usoon baahanya doorasho qof iyo code.
Waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka raba inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka raba inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto. Waa nasiib darro adiga kuu tahay. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada.
Tan Ilaahay idankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqii magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo kii federaalka.
Doorasho qof iyo cod fadaane, doorasho qof iyo cod fadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doordo fadaana. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaa laha ka doordo fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suugasay rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorasho deedban diidnay, doorasho deedban diidnay, doorasho qof iyo cod fadnay. Eedaan maadsintin antaasamay bafadaane min walba i id walba iyo maylara xaafid walba i deegaan walba jeeytan fariintaga qaadano min walba jeeytan fadaan. Doorasho qof iyo cod iyo maylarahayso xukuumadda danqaran oo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahay.
Bismillaah. War saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii koowaad 2025. Ujeeddo war saxaafadeed: xaflad lagu marxabaabinayo dhallinyarada Digil iyo Mirifle ee ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ku socotaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Og ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali. Ujeeddo: war-saxaafadeed lagu marxabaabinayo dhallinyarada Digil Mirifle oo ka dhacayso Hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Midowda Dhallinyarada Digil Mirifle wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhici doonto. Tallaabadan waa mid muhiim ah oo horseedi doonto horumar, cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Annagoo ah Midowda Dhallinyarada Digil Mirifle, waxaan diyaar u nahay in aan idinkala shaqayno sidii doorasho qof iyo coda oo si hufan uga dhici lahayd dalkeenna, annagoo ka qayb qaadanayno wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta midnimada qaranka. Waxaan si kaliyo laaba idinkaga mahad celinaynaa dadaalada ballaaran ee aad ku bixinaysaan horumarinta Soomaaliya iyo xaqiijinta nidaamka doorasho hufan, kaas oo astaan u noqon doonto dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Midowda Dhallinyarada Digil Mirifle wuxuu si kulul u cambaaraynayaa xafladda lagu sheegay in looga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu wado in lagu qabto Hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho maanta. Xafladdan waxaa qaabanqaabinaya mid ka mid ah wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, asagoo adeegsanayo kooxa dhallinyaro ah oo sheeganayso inay yihiin maamulka dhallinyarada Digil Mirifle, ayagoo aanan ahayn maamulka saxda oo sharciyeysan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Digil Mirifle, in kooxa sheeganaysa maamul dhallinyaro aysan wakiil ka ahayn midnimada iyo danaha dhallinyarada Digil Mirifle. Tallaabadan waxay u muuqataa iskuday lagu abaabulayo kala qaybinta dhallinyarada Digil Mirifle, dhallinyarada ayagoo magaca dowladnimada loo adeegsanayo si qaldan. Codsi ku socda madaxda qaranka. Waxaan si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inuu ka shaqeeyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hortago magaca dowlad loo adeegsado abaabul qaldan oo dhallinyarada lagu marhabaabinayo. Waxaa muhiim ah in la dhowro sumcadda iyo wadajirka dhallinyarada qowmiyadda Digil Mirifle, ayadoo lagu soo horjeedsanayo cid walba oo magaca dowladeed ku waxyeelaynayso danahooda. Digniin ku socota hay-adaha amniga. Midowda Dhallinyarada Digil Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay-adaha amniga xafladda lagu qabanayo Hoolka Sahal inay tahay mid dhallinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Iskudaygani wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqladaynayo midnimada dhallinyarada Digil Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad sheeganayo magaca dowlad. Haddii arrintan si degdega wax looga qabanin waayo, waxay sababi doontaa dhibaatooyin halis ah oo dhaawici kara amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo falalka noocan ah oo kale ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Wabilaahi towfiiq.